Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa dhiirigelin kale iyo dhoodhoojin kale, dhiirigelin wanaagsan. Ha iska quusaninaa socotaa, ha iska quusanin Ilaahay iidankiisa. Soo dhawaada. Qofkii yiri jir haween waa gacan ku hayn, been ma sheegin, waa run. Jir haween markii gacanta lagu qabto isbeddel qurux badanaa dhaco. Isbeddelkana isbeddelkii degdeg ku muuqdo Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Waxaan ka hadlaynaa caadada maqan, absent period ama missing period. Okay, laba stop le waayo. Ilaahay ma ka dhigo, laakiin amarka Ilaahay way dhacdaa mararka qaarkood. Wax walba waa iska amar. Dhiigga caadada markuu saaldeeyo ama qalqalo ama wareero ama goosgoos noqdo, waa gabadhoo dareento, dhakhtarkii aado. Stop kale u dhexeeya male haddaan Soomaali nahay. Dabcan adduunka kale aadaa loogu fiirsadaa, dhankii laga mari lahaana waa la qiyaasaa. Gabdhaha qaar ee dhiiga uu ka wareerayo waxa haayo waa run, waa da'. Da-daasna haddii bay sanad lagu xisaabtamo, laga yaabo gabdhaha qaar da' baa u baaqiya. Hase yeeshee ama waqti dheer ha u dhinaado ama waqti yar ha u dhinaado, dadka qaar waxaa dhacdo in ay rabaan dhiiggaas caadada inuu isi saxo ilaa sanadka ugu dambeysa oo la yidhaahdo waa u qabaa inaf sanado waa igu dhacay, alxamdulilah, wixii ka dambeynay halkaasaa caafimaadka guud kasii jiida. Soo hubaal waa qiyaasi kartiin aanu malayna. Adduunka waxaa jiro wadamo dumarkooda ayna da'da karin, sababayna u karinna waa siday wax u fahansan yihiin iyo Allah baxshee waxay risaq cunaan, waxay cabaan, waxay cunaan, qaabkay u nastaan, qaabkay u farxaan, qaabkay relaxing u sameeyaan iyo wax kasta oo cilaaj ay sameeyaan. Waxaasaa lagu kala duwan yahay. Meelna dadka qaar way ka dhammaatay sidai adduunyo uga daba ordaayeen, cuno bilaa nafaqaana u qaadanayeen, cimrigoodii iyagoon la gaarin isdardareen. Meesha qaarkoodna gabdhahaas isdardare ayagoo dhali karo ay weli dhaqmayaan, ay dhali karayaan. So waagii hore waxaa la yidhaha Soomaaliya waagii cuntada organic-ga ee dadku farxaanahayeen, fiidkii la seexanayay, howl kasta gacanta lagu qabanayay. Dumarka waxaa la dhahay qaarkood, ma wada ah laakiin qaarkood, gabadha xaaska ilmahee dhashay, gabdhaha haddii u waaweyn yihiin oo kale, iyadii gabadheeda way isla dhalaayeen. So ilmaha qaarkood oo isla eg waxaa isku dhow wiil ama gabar inta maamada ugu da'yar iyo gabadhan kale ilmaheeda hore, qaybta hore hadday ilmo badan dhasho kale. Marka ilmihii hadday isla cayaaraan walaalaa mudaa. Yaa dhalay? Hooyo ayeydii, kana waxaa dhalay gabadhii. Quality-gaas marka wax walba oo organic-gay ka timid, cunada organic-ga, dadkoo iska farxaana, caanaha organic-ga, hilibka organic-ga, hawadoo nadiifa iyo dadka oo without chemical ah. Hadda marka dadkii ayagoo chemicalkii siyaabo kala duwan oo jirkooda u gaarayo, ha noqoto waxay u marsadaan, waxay marsadaan korka, ha noqoto waxay cabaan ama biyaha wax lagu daray chlorine wixii lamid ah, ama cuntadii oo la buubuufiyey oo pesticide iyo herbicide waxaas lagu soo buubuufiyey. Guryaha hadda la dhisa xataa material qaldanaa laga dhisaa. Wax kasta, wax kaste technology-gan yimid, wax kaste wax badanaa qaldi karo jirka maanta then shalay aan qaldi jirin. Haddii lays qurxinaa, huruud iyo cusbur iyo qasil iyo cilaan iyo ayaa lagu ekaa, haddana wax kalaa la marsadaa. Marka caadada wax badanaa dhaawaco. Xataa waxaa jirto wax hubaale, dadka waxaa runta way ka rooraan, laakiin way u roontahay. Gabdhihii hore xishood hadday baahan yihiin xataa way aamusi jireen, waxaasa u baahanaya ma dhihi jirin. Gabdhaha hadda waxaa laga yaabaa inay dagaal caadiya galaan because of baahidooda. Qaarkood waxaa dhacdo Marmar dhibaa la arki jiraa layiri gabdhihii hore hadday isciilbido gabadha inay carooto ama dado ama ciddoodii aado, hadday xaas tahay ama reerkoodii qabato. Gabdhaha hadda laakiin saas maaha, maxkamadahay saaran yihiin. Gabar soojkeeda maxkamad la saarana arkaysaa oo wax saasoo hadda loo dhibayna lahayn, laakiin maxkamadaa la fuulaa iyo ummadaa la dhex maraa iyo tolaa gogol loo dhigtaa iyo buuqaa la samaystaa iyo waxaasaa fashion u ah, ama habarta odayga la saar dad iska dabalasho. Marka buuqa iyo qaylada iyo khilaafka qoyska iyo is-afgarad waagiga iyo waxaas waagi hore way yaraayeen. Gabar faraha looga gubto far dheeraata ah unbaa qayli jirtaa la dhahay. Cunno kasta oo la qaatana, ilaa malab, ilaa caano, ilaa hilib, ilaa subag, kulli waxay ahaan jireen fruit, wax kaste organic. Hadda laakiin heer waxaa la gaaray biyaha roobka xataa aan la cabi karin. Biyihii roobka berigii hore waxaa loo yaqaanay xareed. Biyahan laakiin waa poison, ma cabi kartid. Biyo meel yaalla balliya haddaa aragto, waxaa laga yaabaa meelaha banaanka iyo magaalooyinka, tuulooyinka biyaha yaalla maybe macquul, laakiin magaalada gudaheeda roobka dhulka ku dhaco ma fiicno. So xaal adduunya, adduunka usoo noqonaynaa. Marka adduunka waxaa la yiraahdaa waxbay isku dheer yihiin. Waa qiyaasi kartiin aan umalayna wadan walbe Ilaahay waxbuu siiyey khayraada oo dadka kale kaga duwan yahay. Kolay neecawda tahayna, kolay tahay kalluun nadiif oo baddooda ka yimaadana, waxbay isku dheerdheer yihiin wadamada dhan. Xataa hadalka iyo understandingka wadamo waxaa jira hadaladooda oo xigmad badan yahay. Ani koleysa ila tahay Soomaaliga ma xumo, dadkan ku dhaqmayna xigmadda af Soomaaliga maahane oo ka cararayo oo runta way u roontaa, laakiin way ka rooraanahe. Hadalkeena xigmadaa ka buuxda, laakiin xigmadda wuxuu rabaa laakiin cashar inaa maskaxda ka shaqaysiisid. Sababta oo ah kuma hadalno waxaan u leeyahay way yar tahay inaan isku sheegno iyo inaan kala qaadano. So qof kuu digay kuma dilinaa la dhahay. Waxaa laga wadaa qofka haddii loo sheego oo looga digo cilladaha halkay kasoo galayaan, qofka laakiin uu qaato oo ka gaashaanto, waa laga yaabaa in cillado badan oo ku dhici lahaa uu ka gaashaanto. Marka arrinka qaarkood ee dhiigga caadada helaa wuxuu yahay gaashaan la'aan. Haddaa qiyaastaan ama aad fiiridaan, Soomaalida waxay yihiin dad markay bukoodaan dhakhtarka u cararo. Dadka adduunka isku roonta loo yaqaano ama xoogaa yaqaano isnafaqeynta, saynan dhakhtarba ugu tegin ama ciyo u howlgabin ayay daryeel aad u qurux badan qaataan. Daryeeladaasoo kale nooc nooca cidna uma dirsan, mana xanuunsano, isdardarna maanta ma haystaan. Okay, it's all clear. Caafimaadka guud okay, caafimaadka gaar okay, quruxda okay, tabarta okay, laakiin waxay qaataan daryeel saynaba usoo dhuldhicin. Markaase waxay ku moodayaan yaraantii, da'dii dhexe, da'dii kale sii koreysay dhexe, sida like yaraantii qaadanayeen, dhowr iyo 10 jiray ku moodeen, dhowr iyo 20 jiray ku moodeen, dhowr iyo 30 jiray ku moodeen, dhowr iyo 40 jiray ku moodeen, dhowr iyo 50 jiray ku moodeen, 60-ka iyadoo layskala dhaadhacay ma liicayaan. Dhakhtar iyo lafa xanuun iyo murqa xanuun iyo hormoon qalqal iyo gabow waxaa laysma yaqaano. Dhukuf dhukuf dhukuf. Islaanta 89aan ahay dhehaysa, 90-kii madaxa geliday, ma soo kogin mana liicliicayso, dukaankan oo kasoo adeeganay. In fact qaarkood wadamada qaar hawshii ay qabanaysay 30-kii 40-kii bay 80-kii qabanaysaa. Okay, waa dareemay markay kaa hortimaado inay xoogaa da' soo hayso, waa yeel tahay, laakiin waayeelkeeda adiguna waa inaa maskaxda ka shaqaysaysaa. Taloo meeqa sana jirtaa xayiga ka muuqdo, Allah usii siyaadiye awgeeda. So ayaga uma sameeyaan taranka ha kuu raago, laakiin waxay u sameeyaan xanuun hala soo dhuldhicin, ha xakaarsanin. Inay xanuunsadaan iyo inay gabow ka muuqdo, inay howlgabaan bay adduunka ugu necbiin. Laakiin ilmaha maadaama waxaa qof walba waxay tiri Soomaali khayr Allah siiyo, halkaasay xikmadda Soomaaliyeedna ka timid. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa insha Allah. So markay wax fiican cuneen ma dhalma dhigayaan ciyow. Waxyaabaha qaarkood oo la qaadanayo waa wax filtareynaya jirka oo dhan. Saasuu fahmayaa. Adeega marka uu idin soo gaaro waa filterkaagii articleka ama warqadda isha mari, informationada la socda videoyada dhageyso.
Hadalkan ku leeyahay dhegeyso, aqri nafaqada iyo waxa ku dul qoran, then halkaasoo hadalka ka yimid. Adduunka dhan garaaduu isku dheeriyaa. Marka dabiibka adduunku tubada kaaga taagaya. Waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa inaadan weliga arag, annagana ma beerano intaan ka warqabo, ama ma naqaano, ama weli nama soo gaarin ganacsi ahaan. Laakiin Soomaaliya waxay tirahdaa wixii cusub caalamkaa jecel, wixii fiican caalamkaa jecel. Marka haddii adduunka la jaan qaado, maslaxadaada iyo dantaadana aa ka daba wado, then lifestyle-koo bedela taley kaaga xiran, sax? Marka dhakhtarka markii loo yaaco, bacrimisaa diyaar ah. Dhiiggii baan waaya, bacrimis. Haddii kale waa kaa tegay, oradiga tag. Wax kalaba male, waayo waxaan kaloo daryeela oo nafaqa oo dhuudhuujina ma kaala tali karo, mana kuu tilmaami karo, waayo asigu shaqadiisa waa bacrimis oo meel la fadhiya, ma kuu soo daaqili karo. Waa qof hilib gado adoo dahab weydiistay, ama qof dahab gado adoo dhar weydiistay. Qof dhar gadaaba laga yaaba sometimes inuu dahabna ku agado, waa dhici kartaa. Dukaamada qaarkood gabdhaha waxay dhahaan dahabna waa haya heblaayo ogow, waa laga yaabaa. Laakiin waa adiga oo qof weel gado weydiistay sariir lagu seexdo, de ma gado. Okay, wax guriga loo isticmaalo wuu gadaa, laakiin waa laba daaqil, sooma? Okay, so dhiiggu markuu maqan yahay maxaa talaa? Waxyaabo badanaa dhiigga maqnaysiiyo. Da-doo durugta xataa way ka mid tahay. Marka laga daba haro uu maqan yahay, waa marka 60kii u dhaadhacdo, 50 iyo wax tahay. Markaas dhiiggaas wuxuu ku taagan yahay xaq. Okay, ama adigoo smoke oo adduunka hayaacda kaa tahay, waqtigu ha lumo, ama xanuunaad jiray awgeeda adigoo adduunyo caafimaadka guud ku mashquulsan, caafimaadka gaar ha taraaraxo, ama adigoo garoobahun isdhehayniba dhiigga ee cesho ha taraaraxo, ama gabdhaha qaar waxay dhahaan xaajiga maba ila noolo, marka maba isku sii xil saarin. Celcelinta dhiiggaaga caadada adigaa xaqu leh, waayo wuxuu baabi'iyaa badan markuu taraaraxo. Wax badan oo qofka dumara bilo ayuu qadka ka saaraa markuu dhiigga qalqalo. Soo celcelinta dhiigga caafimaadka ku jiro qofkii fahmi kara waa ama daneynaya arrimaha. Arrinka kale waxay tahay haddii laga rabay dhiigga caadada inuu saxnaado, sababta oo ah tarana rajo laga leeyahay, qasab waa markaas in loo hagar baxo. Kow, jirku markuu sidiisa kale u ciladoobo, nafaqa daro, tabar daro, beer subag, keliyaha dhagax, infection, macaan, waxaas markay dhadhacaan dhiigga caadada gadaalo isku dhigaa. Howshaas waxaa waaye sax kadibaan anigana waxaa waaye imaana waa. Marka si haddaa u fiirisid, dhiigga caadada waxaa daba socdo howlo badan. Hadda qof lasii madaxweynaha safray ama xataa wasiir, waxaa la socda wax loo yaqaano entourage, groupaa daba socdo. Hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay ilaaladii, hadday tahay cunasii, hadday tahay waxay noqotaba information xataa loogu adeego, system dhan waa isla socdo. Okay, madaxweyne keligiis ma safro. Madaxweyne aan cidna la soconin hadduu safrayo waa qof rayada, madaxweyne lama dhihi karo. Okay, dowlad dhan buu matalaa, waa qofkaa mas'uulka ah, cid kastaa maagi karto, system ayuu adduunka ku maraa. Marka safarkiisa dadaa ka shaqeeya, entouragekiisaa ka shaqeeyo. Haddaa usoo noqonay dhiigga caadada, entouragea daba socdo. Dhiiggaaga macaanka, keliyahaaga, beerkaaga, calooshaada, wadnahaada, wareegga dhiiggaaga, tabartaada, difaaca jirkaaga, kulli dhiigga caadada la socdaan. Qaar hadday wiiqaan, the whole thing waa wiiqa. So farxadaada waa ku xiran tahay. Haddii farxadaada wiiqdo, dhiiggaaga caado waa wiiqa. Soo ma arkinoo xilliga dashaasku badan yahay, noloshu adag tahay, dhiigga caadada haddii la doono maba yimaadaba. So gabdhaha qaarkood ma u maleeyaan say dareemayaan inuu dhiigga caadada hakadka geliyo. Xataa haddaa safrayda, xataa haddaa guriga ka guurida, haddii laysku dhaco ama buuq dhaco, kababa sii daranba. Soo daahdaahidda maalmo yaraa loo ogolyahay, because intuu is registreyna waa qaasaha markaa soo weynaatid, ama nafaqada sii yaraatay, ama daalku badan yahay, ama dhafarku badan yahay, ama shaqadaadu adag tahay. Yes, maalmo waa loo ogolyahay inuu soo jaro, inuu sii durgo. Laakiin 6 bilood iyo 3 bilood iyo 4 bilood iyo sanad iyo howlo adagay noqoto, markaas waa marka loo baahan yahay daryeel xayi ah. Gabadhuna inay isweydiiso su'aal qaaliya: Okay, calaamad su-aal qaali inay isweydiisa laga rabo. So waa kaasaa, insha Allah. Daryeelka fahma, isha mariya, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Gabdhaha dhahaayo dhiigga rajo ma leeyahay inuu iisoo noqdane, saasu fahma. Yes, daryeelaa loo baahan yahay. Adduunkana isma saarno. Annaga berigeena hore waxaa la yidhahdaa wax walba organic noo ahayn, haddana waa taa wax walba naga qasan yihiin. Allaha noo toosiye. Marka soo dhawaada, welcome. Da'na ku xisaabtama, danna ku xisaabtama, farxad ku xisaabtama, Ilaahay talada saarta, isla tacaal wanaagsan. Haye, intiina reer dabiiba cashirka u fadhido, gabdhaha sida gaarka aan gacanta ugu haayo, Ilaahay baa waxaayo oon uga warqabo. Da-da dahabka waa loo hiiliyaa, insha Allah. Caafimaad Allah idinkugu daro. Dhiirigelinta idin gaarka dhegeysta. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Weligiin ha ka rajabeelina caadada haddaadan muddo aadan arkinina. Okay, caadada haddaan muddo la arkin ha ka rajabeelin. Macquul inuu dadaalkeedii leekaa maqan yahay iyo dabiibkeedii. Hayehe, waa inoo socotaa, waana noo socon doontaa, waana noo socon jirta. Ilaahay idankiisa waa inoo ita kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Salaamu calaykum.